Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jiko. Toddobaadkii marba hadahay oo kale aad ka daawataan shaashadeena Bila TV. Alaaba cunooyinka kala gedisan aad ku macaan badan, cashiro aan laga bogan karin ayaa daawadayaasha usoo gudbinaa barnaamijkeena Jiko ay kaga boganayaan. Umzuur ayaa barnaamijkeena jeefka. Waxaan jeclaa inaan Umzuur kusoo dhaweeyo toddobaadkan barnaamijka iyo waxay inoo hayso. Soo dhaweey.
Waan dhawa walaasheen Isteexo. Ugu horeynta aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta sida quruxda badan aad nala socotaan, mahadsanidin. Maantana waxaa idin wadnaa canjeero iyo beer, insha Allah, qaabka fudud aad adigana markaas samaysan kartid, insha Allah. Dabcan waa kana maanta waxyaalahan isticmaali doono ayaan idin dulmari doonaa sida caadada noo ahayd. Inta waxaan kusoo diyaargaystay horta beerkii waa arkaysaan, laba barbarooni kala nooc ah iyo basal cad iyo basal gaduud. Sidoo kale baradho iyo karootana ay diyaargaraysan tahay. Waxaa kaloo isoo raacaya carafta maraq digaag, tuun, kabsar iyo cusbo. Canjeerada way noo qasantahay, waa kaasaa. Marka insha Allah waan bilaabanaynaa. Dabka waxaan soo saartay saliidii, waxaan rabaa inaan sameysano haddii Ilaa yiraahdo. Baradhadan biyaha ka bixinaya hadeertaan, saxankaanaan ku diyaar garaysanaa. Waa arkaysaan, inta ayaan kusoo diyaar garaystay, saa arkaysaan. Marka waxaan sameynayaa ugu horeyntii birta way noo qaacday, saa arkaysiin. Baradhada iyo kaarootada intaan saaran ka hor waxaan kusoo daray cusbo, si fiican aan iskugu qasayaa, dhanaankaa gaargaarsiin doonaa. Kadibna waxaan ku bilaabi doonaa baradhadii iyo karootadii. Baradhadii iyo karootadii aan soo saarnay, dabcan saa arkaysaan. Kadib inta waxaa iigu diyaar garaysan basashii iyo barbaroonigii, saan bixinaa ugu horeyntii intay baradhada nooga bislaanayso kale. Midda caddana waa noo diyaar, maadaama cusbo aan isticmaalay, cad maraq digaag ayaan isticmaalaya. Kadib waxaan ku qasayaa beerkii. Beerka aan maanta isticmaalayna waa beer ari, insha Allah beer ari ayaan isticmaali doonaa. Saa arkaysaan, waxaan kusoo laabtay baradhadii iyo karootadii. Baradhada xoogaha noo shiilanto kadib waxaan isu qasanaynaa intii halahaas beerkii iyo maraq digaagii.
Inay aada igaga bislaato ma rabo baradhada ay iga jajabto. Hadda waxaan kusoo daray tuun. Tuunta xoogaha noogu shiilanta. Marka baradhadii kaarootadii way soo dhawiyihiin, saa arkaysaan. Beerkini markaas waan ku diyaar garaystay, jubbihii aan ku qastay, saa arkayseen. Kadib barbaroonigii waxaan isku darayaa, labadii barbaroonigii, labadii basal cadda ayaan isku darsanaa hadartaan. Intaan ku diyaar garaysanaa, markay diyaar garoobaan si aan ugu darsado kale. Cusbadii waa ka dhamaaday keliya. Waa saa arkaysaan, hadartaan waa inoo diyaar. Marka baradhadii waxay noqonaysaa sida markaas inaad dubtay oo kale ay kuu noqonaysaa. Hadda waa biseel, biseelkii aad ka jilcanaana ma ahan, markaas waxaan rabnaa inaan kusoo shubano haddana beerkii markaas noo diyaar garaysnaa. Marka ayadoo sidaan aan ku shubaysaa hadartaan beerka siday iskula bislaadaan oo kale, inta yaroo ka dhiman waxay kula bislaanaysaa beerka, insha Allah. Hadda waxaan kusoo daray beerkii. Inaan daboolo ma rabo marka daboolka badan. Hadda marka daboolka waan ka dhaafayaa, because daboolka hadda markaan beer ku shubayo kale haddaan kusii daboolo biyo dhalaayo. Marka ani ma rabo inuu biyo iga dhalo, waxaan rabaa sidaan inuu qalal igu ahaado, baradhadii markaas ay sidaas aga muuqdaan, beerkiina oo markaas biyo iga dhalin. Marka aad aad ugu mahadsantihiin, saas ayay leesaa. Mar haddaaba ku darti beerka, dabkana waa kordhisanaysaa oo markaas heerkii aad ku duweysay oo kale, muxuu ahaa, baradhadii iyo karootadoo kale waa kasii sara marinaysaa, because waxaa kusoo shubtay markaan beerka. Kadib hadda waxaan kusoo darsaday kabsartii oo ii diyaar gareysneed ayaan kusoo daray. Waa diyaar marka, insha Allah. Waxyar waxyar kadib ayaan kusoo laabanaynaa. Soo waxyar beerkan oo ii bislaadaan rabaa, mana dabooleysa inuu saan u feednaado. Waa digsi ama taawo wixii aad markaas ku duweysato ha daboolin. Beer qalalan haddaa u baahantahay, saasoo kugu soo baxaya. Ma arkaysaan hadda baradhadii iyo beerkiiba waa diyaar, because beerka saad ogsoontihiin karis badan oo aada u badan kaagama baahno, sida hilibkii oo kale iyo waxyaalahaas oo kale, sida kilidoo kale iyo waxyaalahaas oo dhan kaagama baahno. Hadda waa diyaar. Marka kilida iyo beerkan isu karid maahan dabcan, saa wada ogsoontihiin. Hadda saa arkaysaan beerkii waa kasaa, waa noo diyaar. Waxaa kusoo diyaar garaysata arkaysaan. Marka basashii iyo barbaroonigii noo diyaar garaysnaa ayaan hadda kusoo gudinayaa.
Aada weyn. Nasteex, markii aad beerka oo kale sidan aad u samaysid, mar walbaba haddii aad u isticmaalaysid sidoo kale, dadka qaar waxay u isticmaalaan beerka kale markay sameysanayaan sida dhiigoo kale inuu ciyow u soo celiyo. Marka aad jeceshahay inuu dhiigga ciyow kuu soo celiyo kale, beerka aad u sameysanaysid biyaha isaga darin, because saan oo kale u sameysanaysaa si oo markaas kuugu noqdo adigana wax markaas ciyow nacfigiisa aad aragtid oo kale. Marka mar walbaba biyaha isaga darin, waxa markaa biyo ku dartid wuxuu noqonayaa wax markaas oo muxuu ahaa nuxurkii macnaha ka tegoo kale oo noqonaya. Marka biyaha isaga darin. Hadda kan waa saan oo diyaar noogu yahay. Basasha haddii aad jeceshahay adiga aad waa u dili kartaa oo macnaha aad waa isaga bislay kartaa, laakiin basasha mar walba waxaa qurux badan xoogaa inay sidaan oo kale ku ahaa. Haa, laakiin markay aad u bislaato kale, nuxurkiina eedana aad ay aga dhimanaysaa. Dadka qaar aan jeclaan, laakiin dadkii jecel markaas saanay ku qurux badan tahay insha Allah. Hadda waxaan sameynaa marka waan ka dejinayaa, taawadii ayaan soo saaran doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Oo xilliga canjeerada la gaaray.
Haa, waxaan ka dhammaanay.
Waxaan soo xasuusinayaa waayo waayo.
Waagi quraacda aad samayn jirtay oo kale.
Aad u weyn. Hadda quraac ma sameeyo.
Si fiican.
Waagi hore waxaa laga yaabaa subaxdii aroor hore inaad soo kacdo.
Inaad soo kacdid oo markaas Si fiican.
Gaas iyo waxaas maysan jirin. Old version ka hadlaya, dadka hadda gadaal
Gadaalka gaarka ma la rabo.
Inaad Aad soo kacdo, dabka ku shito, shaaxa kariso, laxooxdii aad dubto ama canjeeradii Waxa dhan markaasaa orday beerka meesha feel feel aa galaysaa.
Waa sax wallah. aad dubtid, aad diyaar garaysatid. Sugitaanaa galaysaa.
Sugitaan beerkaa soo qaadanaysaa.
Si fiican.
Waa kala tuuraysaa.
Xasuusaana gelinaysaa annagoo dhan.
Waa quraacanay jaf iskoolkaaga aaday.
Wallah waa sax, qof walba gagaarsii waa intuu waqtigii iskoolka la gaarin oo kale quraacdan inaa quraacatidna waa rabtaa.
Miiska Oo beerka laga doonto xataa yaa lagaaga hormarinaya.
Yaa lagaaga hormar, waa sida feel loo geli jiray. In badan waxaa umaleynaa Nasteexo ya inay howshaas bilowga ahaan jirtay, because oga sheekeynayso.
Haa,
Mararka qaar waxayba kaaga dhigaysaaba inay hadda tahay oo kale. Aada u mahadsantahay. Hadda waa la Beer feel ma loo galo.
Beer feel looma galo. Supermarketyo caalami ay imaadeen.
Habeenkii aa soo xareysanaysaa.
Habeenkii aa soo xareysanaysaa.
Subaxdii adigoo bixin
Subaxda adigoo bixin isqurbeenin. Hadda badanaa dadka ma
daal badan adooba dareeminayo waxaad helay.
Aad weyn.
Si fiican.
Waa tahay masuuri, markaan canjeerada ayaa isla soo gaarnay.
Aada u weyn.
Dadki way qiicaysaa, waa diyaar ay taagan tahay.
Waa diyaar waay, haa. Waxaan bilaaban doonaa marka haddarta duwidii. Ugu horeyntii waa kaasaa cajiinkii, waa arkaysaan, wuu noo soo khamiiray.
Canjeerada marka la dhahayo cunowgeeda Laabta u dhow yahay.
Si fiican. Haa.
Laakiin horta ani Mzuhuri cajiinka qasitaankiisa
Haa. Haa.
waxaa ka necbanahay.
Ma lahan garbaha inaa ku xanuunaa diidan tahay.
Waxaa dhihi jiray
Xoogaagaa ilaashanay.
Gacmaha inaa isbarbar dhigi, gacanta may dhigtaa waad soo jeedin cajiinkayga gaabi.
Si fiican. Mararka qaarna aad u fiican yahay because nacfigiisoo kaleete rootiga mar walba waxaa ka fiican canjeelada.
Aad weyn horta.
Saliid iyo shaax hadday ahaan lahayd.
Aad weyn. Canjeero Macsaro.
Si fiican. Sax, aad u jeclay.
Canjeero iyo oodkac ama mad qof walba si u taqaano.
Haa. Sax, waa jeclaan jirtay.
Haddana quraacda layguma karo.
Inaa cuntid.
Layguma karo quraac.
Saas waay, marba wax baa nacay adi, saas waay markii markaas adiga lagu dhahaayo.
Waxay caafimaadka waxaa u fiican.
Sax.
Cashada iska daa, laakiin quraacda muhiim waay.
Quraacdoo kale muhiim waa because mar walba
Habeenkii inaad dhafraysaa, subaxda shaqada soo cararaysaa, waxaa laga yaabaa saacadda ku taagan inaad soo kacdo.
Aad weyn waa or orodkii, or orodkii.
Nasiib waa leedahay.
Or orodkii waa wallahi bilaa sax.
Cunto waxaa fiican inaad u fadhiisato tartiib.
Jawi degan.
Haddii cunto ma cunaba.
Haa, dadka markii lagu cunayo macaan tahay waqtigeed.
Haddana canjeero ma kusii jirto, dalac bilaash markii lagu soo diyaariyo. Subaxii dalac bilaash la karinaayo, shaqada waa ka dhaafaa. Sababtoo ah
Waxaa jeceshahay inaad dalac bilaashkaas uusan ku dhaafin oo kale.
Oo dadka dhan xilliga barqadaa la cunaa moogtahay.
Ay wada fadhiisanayaan. Haye.
Dadka dhan soo wada kacay, dalac bilaash basbaas leh. Marka saas loo soo wada fadhiisto.
Aad.
Maalintaas bacdal duhur leh shaqo gala.
Yaa Nasteexoo kale ah oo marka guriga canjeero iyo dalac bilaash oo kale laga bixinayo oo kale ama laga sameynayo, yaa saas u jecel oo kaleeto oo shaqada xataa u gembiyo wallahi horta.
Kaybo.
Gambi adaaba waxaa lagugu baryaa kaala cuntada cun.
Kaal Quraaco, markii kalena shaqadaada aadaa lagu baryaa.
Wallahi mararka qaar bilcagsaa dadku u shaqeeya marka ilaa saas oo kale waa.
Bilcagsi waa walahi aada weyn.
Aada markaad quraacdaada bilcakis u shaqeynayso. Wallahi
Quraacdeeda maanta bilacbilaash tahay diid ameer waa ku jiraa ani.
waa ku jiraa mid wallahi xisaab ama igu darsa ama ha igu darsanay taagan tahay.
Ama ha igu darsan bilacbilaash.
Waa u baahanahay quraacdeeda. Wax oo muxuu ahaay oo waxaa adaaba ka jiraba oo muxuu ahaa oo jiro, because waxaa dhacay dheh dadka qaar maba kala jeclabo wixii aad samaysid waxooda waaye.
Maya maya, adigu lagama yaabo horta maraqa cad haddaa samaysatid inaan ku hor imaado Kili sidoo kaleeto.
Oo kugu qabsado. Aad weyn.
Beerka 50-50 haddaanan u baahnayn in la cuno waa ka tagaa.
Sax. Sax.
Laakiinse waxaa laga yaabaa subaga.
Aad weyn inaa aada u isticmaashid.
Aad u weyn. Subag iyo dalacbilaash.
Hadda kadib subagaan kuusoo diyaarinaynaa iyo muxuu ahaa canjeero iyo canjeero subaga macnaha inaad dalac bilaash lagugu kariyaa jeceshahay nafaqadii oo qof ah.
Dalacbilaash. Alla waagaa yaraa waxaa sameyn jiray canjeerada inaan soo googooyo, saliid ku daro, sokor ku daro, shaah ku shubo, haddana maraq korka ku shubi jiray.
Wallahi aad weyn. Si fiican. Haye. Haye. Bismillah, maxaa qabtaa?
Waxyaabaha la yaab kale markaan soo xasuusto dib hadaa u raaco waxaa is dhahaa waxaas maxaa u sameyn jirtay.
Hadda ma cuni kartaa?
Hadda haddaad isku day waa cuni karaaya umalaynaa, laakiin ma isku day mase u weynaada.
Ani waxaa aad u jeclahay marka aan yaraayo kale canjeerada iyo oodkaca la isku daraayo kale iyo shaaxiga lagu daraayo.
Yacni ani taasaa bartay markaa bartay wax kasta oo ku shubi jiray.
Waa dhankaasaa isaga mid ahayn. Wax kasta oo dhanaan ah macaanaa ku dari jirtay.
Oo ku darsan jiray shaah horta waxaa waaye may yani mararka qaar waxaan u malayn jiray canjeerada waa horta qasab in shaah saliid lagu shubo kadib le wixii lagu cuni rabo lagu cuno.
Waataa macaankii dhanaanka isku jeceshahay saas waa miya? Oo ebel baa waxay taagan tahay nasteexa gadaalaaba aqligan kale aa ka barto wixii inaan kala gogoon loo isticmaal.
Laa, waxaa u malayn jiray qofka inuu soo qabto shaaxa markii ugu horeysa soo yani ogaanaya in canjeero iyo waxaas aa la baxo la soo ridanayo.
Ebel wixii dhan aa la isku isticmaal ma aqoonsanan. Sax.
Waxaa ogaaday marka hooyaa waxay sameynaya canjeera sameynaysaa, maraq bilacbilaa waxay sameynaysaa oodkac oodkac la sameyn jiray.
Maraqii ama oodkicii. Sax.
Markay saxanka ku soo shubto canjeerada, saliidda, sokorta, oodkac ku shubay, shaaxii ku shubay.
Si fiican.
Marka ana waxaa is dhahay wax walba saan lee waaye, waxa dhan waa la isku daraa.
Wixii dhan waa la isku dardaraa adig. Halka mar sida lagu sameeyey waddada maba kala leexanoosid ba adig.
Markaa weyna xoogaa maalinaa hooyo aragti maxaa kugu dhacay, saan ma loo cuno, kalgooniyaa loo cunaa.
Sax. Haa, waa meeshii koowaad lagaa soo bar meeshaas lagaa toosi karaa is dhahday.
Alifka la iiga qabta lee ku dhameeyey.
Nasteexo wallah caadi maaha.
Aada weyn.
Dadka qaar oo hadda adig sidaas oo adiga aa sheegay sidoo kale ahaa jiraan ilaa ay haddartaan oo ayagana markaas wixii ay la qabsadeen ilaa ay hadda sidoo kale ah. Marka ani laakiin waagaas hore ahayd, hadda haddaa lasakee dara xatee inaa isticmaali karmaba umaleynayo.
Canjeero horta casharo badan ay leedahay, gabar walba oo Soomaali ah way soo martay.
Wallah.
Aniga waagi marka aan dugsiga dhiganayay,
Si fiican.
ilmaha markay dugsi dhigtaan howl badanaa looma diro. Gabadha markay iskool gasho aa laga yaabaa in hawsha lagu wareejiyo oo la kala qaybqaybsado.
Sax. Aada weyn. Siiba gabdha markay guriga u badan yihiin.
Ilaahay hooyaday khayr ha siiyo. Yacni aniga badanaa markii aa yaraa xoogaa howl la iima diri jirin.
Maasha Allah. Okay.
Dhexda layga laakiin layga jara markaa iskool iyo waxaas kala galay.
Haa.
Hoolihii hore inaa u soo qabta layga rabay hal mar baa laygu qabtaa.
Hal mar waa loo baahan yahay.
Gabdhaha dugsiga waxay imaanayaan ayadoo meeshaan birta canjeerada markay soo duwaan ee ka qabatay.
Sakiin baa loo sasar la dhahaa.
Haa, oo cajiinka xoogaa ku halaysan yahay si fiican iskaga soo dhaqid ee dugsiga imaanayaan.
Adiga nadiif.
Nadiif maseer. Subaxda hore markay canjeerada duways, hooyo hasbaa ku duwaaraa bir la isku qaban jiray.
Ha? Oo adima xanuun dalban jirtayba.
In hool ay qabataa la yidhi hool keliya.
Haa, in lagu dhaho keliya guriga yaraankooda aheed male waxaa howsha lagaaga ilaalin jiray.
Mastaxadii hool ay qabataa. Maya wallaahi.
Ya?
Marar badan markaas xoogaa zaaid aa u yaraay.
Yaraanka guriga ya?
Gabdhaha xoogaa igu weynaay, lootada igu weyneed aa ku daysan jiray.
Haa.
Laakiin markii dambe waxaa canaysay hool baa leedahay.
Okay. Aada weyn. Waxaa bir isku dhajisaaba si dhabay kuugu imaatay.
Si dhab waxaa laga yaabaa 4 sano miya mise 5 sano ka mid ah gacanteed inaysan meeshaan nadiif aysan noqon.
See ku noqona adaaba dalban jirtayba. Ya? Waxaa saasatid.
Subaxdii saanaa dhahaa birta.
Waxaa saasatid waa ku qabsadaana maqli jiray tiyaa ku qabsatay.
Saan jaf. Wallaahi waaye.
Wallah caadi matid. Wallah waa sax, mararka qaar wixii aasaasatay waa ku qabsadaa marka la ayada waxay jeclaan jirtay inay birta isku qabatay jeclaan jirtay. Si saxay ugu imaatay ayadoo hooshii socoto aa ugu imaatay, waa sax wallah.
Anoo iskool dhiganayo oo gabdhaha iskoolka gacmahooda nadiif yihiin. Waa iska ilaalinaa si walba i qaban jirtay.
Way ku qabanaysaa bas aad dadka hore ku diinta waxaa ku diinta way ku dambeysaa.
I qaban jirtay. Dadkii hore marka
Wallah waa sax.
Ciyaalnimada wax cudur laga gudbo waaye.
Cudur waa marka la dhahayo kale ciyaalnimada sidaas oo kale waa ka alxamdulilah maadaama aan kasoo wada gudubnay inta ku jirtana Allah ka bixiya, laakiin hadda dad walba way aqliyeysteen is dhihi kartaa.
Ah,
Qof walba oo duba waxaa umaleysaa kan iska ilaali wax la dhahayo kale muu dhawaanaya, xateer gacantay ka taaganaya, tartiib u sameynaya.
War Waagaas saana dhihi jiray, waa garan la'ahay.
Adiga ka aqli badan yihiin. Ma ebel dadka dhan agsanaa, kaligaa xataa ma ahayn wallah. Waa arkaysaan asxaabta, sheekadii aa nala tagtaybo.
Maanta soo xasuusinaysaa.
Sheekadii aa nala tagtay waa arkaysiin. Canjeeradan xasuus badan ee dad soo gelisay.
Xabadda ugu dambeysa anaa duwaay, daawadayaal la socda.
Waxay taagan tahay nasteexa xasuustii horaan galaya taagan tahay. Hay haddana ama isku qabataa?
May, waa fiirinaynaa in isku qabanayo. Muddo 5 sano hadda canjeero maan dubin.
Haye.
Laysinimeyga ma ahan.
Sax.
Still waa jeclahay inaan howl qabto.
Mashquul haa. Si fiican.
Howlaha kale waa qabtaa, laakiin markii la dhaho in aroor aad soo kacdo canjeero aad dubtid, yani qof oo markaas shaqo haynin.
Sax waaye. Shaqo haynin oo kale aada ugu fiican tahay ooshaas ama oosha waaba la kala leeyahay haddartaan maho, because dadkii jimaa la dhiganaa lahay, burka la iska ilaaliyo, howlo badanaa soo baxeen adig, laakiin waxay u fiican tahay ilaa hadda waxaa ka jira caruurta inaa siistid iyo dadkii markaas isnaaxin rabaan oo kale inay aada u isticmaalaan.
Dadkina canjeerada Dadki waa la
Ay maasha Allah ugu tahay ayada. Marka anaga maba laga maarmaayo kamid tahay ilmadaa leedahay.
Iyo hataa- Wiilasha.
Dadka qaar oo kale isnaaxinayan oo kale aada ugu baahan.
Gym ha dhigtaan ama dhigan cuntadooda
Way jecel yihiin, way jecel yihiin.
Waxa iska cuntada iska jaray.
Wallah. Si fiican.
Gabdhihii oo keliya waa.
Gabdhihii waxa aadaa raadinaysa haddana kaaga sii dara maba la helaayo kale.
100%.
Markaa caatinimo kale raadinaysa saa ku heshid way adag tahay, markaa cayil raadinaysana saa ku heshid way adag tahay.
Laakiin Zuhuur, taas waxaa u wacan aan dhihi karaa Bulshada.
Si fiican.
Marar waxaa jirta qofka jirkiisa uusan naaxsanaan karin Uu caatoobo.
Sax. Aad weyn.
Qofka jidka kaaga hor imaanaya.
Hay.
Zuhuure, maxaa ku dhac, ma xanuunsatay, waa caatooday. Adiga caatinimada raadinaysaa mush.
Caadi dhan.
Qofkii caatinimada raadinaya
Meelaa ugu baxsanaysa wala walaa.
Marka dadka adee aad iga hor imaadaan aa caatoobo.
Wallaahi taas waa laysku arkay.
Hay dhihina.
Shib haliga dhaa bilaaba.
Sideeda igu daawado.
Meel loo raaca ala la
Wallaahi waxa keenaya waa saas. Qofka markuu rabo caatoobo, markuu rabana ma cayilo.
Waxa keenaya qofka. Ah wallah.
Ani marka ugu talagalo inaa caatoobo, markaa caatoobo maraa caadi iska ahay, waxaa rabo iska cunaya, magaalada iska socdo.
Si fiican.
Anoo dharka lufuluf xoogaa igu noqdeen dareemaya.
Inaa caatoodii oo kale markaas is dareentaa. Inta kale saas waa wax haddii aad is caatay sidoo kale dadaa kaa hore ma meesha kaa dhihi lahaa maasha Allah okay aad tahay, saa hadda iska dhigtay oo kale maasha Allah saana okay, sida hore waaba xumaad oo kale meesha lagaa dhigi lahaa ama lagu dhiirigelin lahaa wixii aad markaas sameynaysay. Maya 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 maya, tii bisha maa kugu dhacda ayaanta ma lagu dhigi.
Way way. Barnaamijka Weli daawadayaasha daawanaya.
Marka waa kana. Barnaamijka jika waa noo diyaar.
Canjeeradii waa ujeedaan, beerkii waa diyaar.
Diyaar waaye.
Zuhuuri aniga waay waagi xilli hore isla galnay, Sheekaan isla galnay.
Sheekaan galnay. Aad u weyn.
Sidaa ujeedaan canjeero aad u qurux badan. Canjeero Soomaali mar walba way qurux badan tahay, soo maahan?
Waa kaasaa.
Canjeero markii la dhaho dadka ani waagi hore canjeeradeena waan garanaya canjeero Soomaali inay tahay.
Si fiican. Si fiican.
Canjeero Itoobiyana maqli jiray in dadka yani canjeero Itoobiyaan marka xoogaa soo caqliyeysto qofay kasoo canjeero Itoobiyaan ma cuntay canjeero. Anaa waxaas dhahay canjeeradiina beentiina Allah maadaama dad dambeeya aad tihiin,
Taasaa qurux badan ama macaan badan ay inkastoo aana dambeynoo horeynaya.
Maalin baa- Yani markaas si haddii loo fiiriyo wadamada qaar waa ka dambeynaa. Marka xisbaa maadaama fikirkiina oo dambeeya canjeerada way dambeysaaye, bal taasaa
Waxa kaloo ka fiicana arki doontaa.
Waa baxay, gabar baa israacnay jaamacada markaas bilaabo ilaa markaa jaamacad bilaabo markii indhaha kugu kala furmayaan. Inta magaalo iyo waxaas baranaysa.
Magaaladii, sax. Si fiican.
Jaamacadda lambar 4 bisa magaalada dadka aqaanay waa soo baxay, waxay dhahday, canjeero Itoobiyaanka raadi.
Maasha Allah. Daacadda ugu daran ba si loo sheegayo haye.
Madiina deganahay lambar 4 ka saabis.
Bas.
Iskoolkayga xaafadaha buu ku dhex Meel kale ma aqoon.
Magaalada dhan intay kaa tahay. Haye.
Jaamacada gale, jaamacaddii ku indha furanay maaho qofka magaalo markaas uu baranaayo.
Aada u weyn, aada u weyn.
Jaamacadda markaa gale waxa koowaad qofka iga hormaata canjeero Itoobiyaan ma la dalba.
Waa maxay kula ahayd markaas oo kale?
Waa dalbaday.
Haye.
Zuhuure saxan.
Marka lagu keenayo kale.
Marka ani waxaa malaya waxaa la keenay faasul fuulka.
Haa, faasuuliya, digirtii.
koosto, Ukun, baradho, wax oo cagaar cagaar.
Sax. Alaabadeedii oo dhan waa lasoo diyaariyey.
Waxaa soo canjeerada way ka hooseysaa. Ani marka waxaa malaya canjeerada inay soo socoto.
Inay soo socoto saan oo kalaa baratay ilaa saxa inay soo saarnaato.
Canjeerada inay soo socoto waxaan oo salka loo dhigay.
Qof waxaa barta ma laga celin karo marka la dhahayo saan waada.
Inuu Leeyahay camal.
Si fiican.
Waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri. Gabadha waxay tahay ma cuntid, adaa dalbatay.
Sax.
Maxaa cunaa? Maraqay suugo iyo ukuna cunaa canjeerada
Canjeerada iga maqanaa sugaya.
Canjeerada waa cunaa. Waxaa madow ma canjeero. Taasi waxaa rabaa waa iska soo
Dhadhankaa kuusii dhiman.
Inaba wallaahi.
Marka aad cuntay taas iyo tan yaa kula fiicnaa adi marka?
Of course canjeeradeena fiican, wax loo dhigana ma lahan.
Mar walbaba marka lagu dhahaayo.
Wallaahi, marka laa ilmaha wuxuu bartay baaskaaga waay.
Baaskaaga waa wallah.
Waa tahay Umsuuri, canjeero.
Canjeera Soomaali.
Canjeero Soomaali.
Maasha Allah.
Maanta iyo beer barnaamijka Jiko aad ku daawanaysaan daawadayaal.
Haduu Ilaahay
Qaybihii dambe aan isla soo gaaraynaa. Xabaddan seexeeyo dulgeed baad arki doontaan.
Hadday isgubto iyo hadday si fiican ay u dubto.
May isma guway markaan waa weynaa, inkastoo 5 sano ka hor canjeerdo ay ugu dambeysay.
Waa fiirinayna hadan. Waa lis ilaalina horta. Qofkii is ilaalis ahaa waxay kaaga naf jeceshahay ma lahan mustaax qofta la dhahay.
Alla nafta waa jeclahay. Mararka qaar markaa wax cunto sameynaayo, maalmaha jimcaha guriga markaa joogo, wax yar yar oo macmacaan markaa u sameynaysid.
Si fiican. Aad u weyn.
Foornada markaa shidaayo, sis markaa u shido waa gelina.
Maxaa diidantahay halaas oo dhan?
Inay igu qarxdo.
Gaaskaa ka cabsoonaysaa.
Gaaska aada uga cabsada.
Wallaahi bilaahi adiga waxaan igsoo xiray.
Korontada ka jeclahay.
Aniga yaa li taabanay taagantaa Nasteex. Marka kaan Nasteex inta soo istaag, xabaddan noo tijaabi.
Ah, daawadayaal, haddaa qaldo waagaa yaraa waxaa aaminsanaan jiray in gacanta saan la dhaho.
Yaa lagu soo qoslin. Haa, birima taas inaa yeeshid waaye.
And then Ceebi tacaal.
Maya, maasha Allah, qaabka u sameynayso horta maasha Allah. Waaw, aad iyo aad ay u qurux badan tahay.
La iguma khasaarin.
Waagaas waa laga soo gudbay, waa dareemi kartiin. Maasha Allah, Nasteexo canjeeradaas quruxda badan ayay noo dubtaa, arkaysaan yaa.
Soo maahan.
Amaanta.
Barnaamijka Jiko waxaa ku baran doonaa cunooyin aad u fara badan.
Si fiican.
Daawadayaashaba.
Aad u weyn.
Markii la dhaho cunno karin, gabdhaha inay bartaan way fiican tahay.
Si fiican.
Cuntada bis maahan bariis, baasto iyo canjeero iyo digir iyo muufo.
Nooc walbaba.
Cunooyinka waxaa u malaynaya 64 cunto inay adduunka ka jirto.
Intaas. Okay.
Waxyaabaha commonka laga yahay marka laga soo tago.
Marka laga soo tago, si fiican.
64 cunto, yani wadan walba baasto wuu isticmaalaa, bariis wuu isticmaalaa.
Sax.
Waxaas dhan marka isku wada dar, yani 64 cunto cunooyinka caadiga loo cuno inay jiraan aan u malaynaya sidaa hore u maqlay.
Ah, inay ka kooban yihiin. Sax. Sax. Inkastoo haddeertaan waxyaalo kaleeto la keenay.
Recipe waa ku sameyn doonaa. Yani waxyaabihii la shuutshuutay.
Waxyaalo kaleeto la shuteena in lagaaga dhigay aada weyn.
Waxaa laga yaabaa muufadii shan nooc in lagaaga dhigay, muufo le waaye hal muufo. Canjeerada yani Ethiopian ha ahaato, Soomaali ha ahaato, Hindi ha ahaato, canjeero le waaye, yani hal process ay maraysaa.
Sax. Sax. Khamiirtaas aadka u badan leh oo keliya magacaasna loo kala sameeyey. Laakiin qalabyaasha lagu kala darayaa xoogaa.
Xoogaa kala duwan oo keliya.
Si fiican.
Bariis dana kaleet ama biryani ha noqoto, rice bariiskaas le laga gadayaa.
Aada u weyn.
Baastada kadalik. Marka waxaa maqlay 64 cuno inay ay jirto. Waxaa laga yaabaa ani saddexda inaan aqaano. Sababtoo ah bariis noocyo kala duwan aan u aqaanaa, baastada noocyo kala duwan, canjeerada noocyo kala duwan.
Sax. Sax. Si fiican.
Wax walba waxaa laga yaabaa cunooyin kala duwan inaan u aqaano.
Noocyo kala dugdugan. Waa kaasaa, haddartaan waa noo diyaar garoobay, saa arkaysaan. Canjeeradii waan soo dhameynay.
100%.
Hadda waxaan sameynaa marka waan soo diyaar garaysanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah iyo qaabkeen noogu soo baxeen markaan soo diyaar garaysan isla socod wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, gunaanadka barnaamijkan isla soo gaaraynaa. Waad ujeedaan hadduu noqon lahaa beerkii aad u macaan badan, u qurux badan, caraf badan, udgoon badan iyo sidoo kale canjeeradii. Weli waxaad daawanaysaana barnaamijkeena Jiko toddobaadkii marba hadaayoo kale aad ka daawataan shaashadeena Bile TV.
Thank you, waa mahadsan tahay. Dabcan siday hore idinkugu sheegto walaasheen Nasteexo, gabagabadii ayaan maraynaa. Dabcan si aan ugu taqiinayna waxaa inoo dhiman tijaabadii markaas cuntada iyo say ahayd taastigii inay naga tijaabiso walaasheen Nasteexa.
Waa tahay Masuuri, qaybta dhadhamiska.
Aada weyn.
Iskama badinayo, soo maaha?
Noo tijaabi si aad u dareentid wixii dhadhankoodii iyo siduu ahaa. Dhooti kaleete ma ahayn, waa ii hoos gashay.
Ma fahansanin si fiican oo kale ma loo baahan, si fiican ina hadda u tijaabisaa lagaa rabaa. Dabcan waa arkaysaan, saa arkaysaan asxaabta, waxaa inoo tijaabinaysa walaashaan Nasteexo. Tastigii isoo kusoo baxay dhadhankii markaas beerkii iyo canjeeradii ayaan ka sugi doonaa. Nasteexo, hal iyo labo asxaabta maxaa leedahay markaad tartiibkaaga aad dhamaystid oo kale?
Afkii baa ka kordooy.
Haye.
Aad u macaan badan yahay.
Haye, maraqii iyo canjeeradii soo kusoo baxeen. Haye, qaabkii loo sameynayo dabcan maanta saa dareemi kartiin.
Wuu fudud yahay horta, moogtahay.
Wuu fudud yahay.
Beerka wuxuu ka mid yahay yaanyada xataa saa ka fudud, sababtoo ah dalacbilaashka waqti u baahan yahay.
Cuntooyinka aadka Waqti badan u baahan yahay.
Laakiin beerka waqti badan uma baahno. Aad u macaan badan yahay.
Si fiican. Sax waa.
100% waan ka helay.
Canjeeradii iyo beerkii waa okay. Aada u mahadsantihiin asxaabta nagu xiran mar walbaba. Halkaa naga daawanaysaan waa Bila TV. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Haye Nasteexo, hal iyo labo maxaa leedahay asxaabta?
Waa tahay saaxiibada, waxaan leeyahay mahadsanidin inta barnaamijka aad la socoteen. Intaan dib ugu gudbi doono barnaamijkan xigo, anigoo Nasteexo Cumar Aadan iyo sidoo kale Mansuur, sidaas iyo macnaha.